Soomaaliyeed dadaal bay muujiyeen, dumarka Soomaaliyeed dadaal bay muujiyeen, dulqaad bay leeyihiin, hawl bay u diyaarsayiin, danyartay u hiiliyaan, daryeelkii nolosha weeyo, dalkiyo dadkay, dadkiyo dalkay, dalkiyo dadkay waxu taraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka aada maqlaysaan waa Luul Caraweelo, Luul Xasan Kulmiye, oo ah afhayeenka kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed. Waxa hor fadhiya waa Hibo Maxamed, Hibo Nuura, Hibe Adoon, magacyo badan tahay, boqoradii qaranka. Waxaan rabaa inay ka qayb qaadato oon ka dalbaday maaragtay ololaha socda ee ah doorta haweenka. Hibe, kusoo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Luul Araweelo iyo halkan maanta igu casuntay inaan eraya ka idhaahdo. Luul waxaanu ka wada qayb galnay Somali Week Festival 2018-ka. Gabadhaas ayaa wala weysnaqinay, haddana dee shaqaanu isku sii baranay. Marka waxaan isla garanay aniga iyadu inaanu gacan siino gabdhaha kasoo gelaya Puntland ee musharaxiinta. Dadkaan codkaa ka codsanayno ee awooddu gacanta ugu jirtaa waxa weeyaan salaadiin, garaadada iyo boqorada, beeldaajayaasha, dhammaan isimada. Waxaan idinka codsanaynaa gabdhaha codkoodu maanta adduunka oo dhan wuu ka muuqdaa. Puntland idinkuna, Hibo, waxa u leedihiin gabdho qaaliya, in gabdhaha jaanis la siiyo ayaan idinka codsanay.
Waxaa kuugu darayaa, Puntland maantay baarlamaankeeda laba gabdhood keliyaha ku jirta. Sida dastuurka ugu qoranna, shantii gobol markii Puntland la abuurayay, shantoodiiba mid mid loogu daray. Berigii horeba gobolkiiba hal gabar baa la yiri, laakiin annagu dumar haddaan nahay waxaan rabnaa ugu yaraan 30% oo nagula xeendaabo la caataba. Anagu 50% baan rabi lahayn. Marka arrintaa maxaad ku dari lahayd?
Aad iyo aad arrintan halkan u fadhiya inay 30%, inkastoo siday Luul sheegtay aan 50 jeclayn, haddana haddii lanagu ciriiriyay 30-ka, dee ku qadarada ku qabataya qadara laba waa la qaataaye, waan iska qaadanay 30-ka. Laakiin in aan 30-ka lanooga yarayn, gabdhaha la siiya jaanis. Gabdhuhu dowlad goboleeda Puntlandna wax badan bay u qaban karaan, federaalka wax badan bay ka tari karaan. Gabdhuhu waa soono hadda la ogaaday, jaaniskaa la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dumarka weeye bulshoy aan dooran.